Waxaa la yidhi ninkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Maanta boqorkii shanta Soomaaliyeed, boqorkii Geeska Afrika, boqorkii Somaliland, boqorkii reer Sheekh Isxaaq afku furtay. Nimankii huwan taahaana wuxuu kula hadlay luqadii ay yaqaaneen iyo tiknikada la soo iibiyo iyo in dagaalka la galo. Siidhigana wuxuu u afuufayaa Somaliland, gala dagaalkana wuu leeyahay iyaandhow oohintoodana waad maqli doontaan. Bal marka hore ila dhegeysa hadalkiisa.
Ballan qaadaynaa wiigagan soo socda boqolaal tignika ah oo cusub oo ciidan ah inay idinku timaaddo halkan. Waa arkayseen maalmaha kan ina Garaad Cali inuu laash u fuulay.
Cajiib. Haye.
Maanta magaalooyin la gubo, in maalin walba gaada iyo rabshadi socoto waa ayaan darrowgii.
Haye. Waa ayaan daro warcad. Ee Boqor Cismaan Buurmadow hadalkiisa waad maqlasay, laga yaabay inaad wada dhegaysatayna. Boqorku maanta wuxuu ballan ku qaaday in dagaalka la galo. Tiknikada loogu talagalay nimankaana waxaa bixinaya iyo cidda bixinaysa iyo nidaamku halkuu ka kala socdo iyo SSB iyo inay gebiga reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland wada SSB noqonayaanna waan idiin hayaa warkeeda ee hayga degdegin. Balse waxaan ku tusayaa 80 jir Dhulbahanta ah oo Caynaba ku dhashay oo ku barbaaray oo u ooyaya oo dagaalkana u diyaaree. Barorta ila dhegeyso.
Caynabaan anugu ku koray, aabbahay makhaad buu ku lahaa.
Waay.
Waxaan garanayaa ceelkaas oo Dhulbahanta ka amarka taaleeyo.
Waa war dhan. Haye.
Nimanka noogu soo horreeye noogu yimi waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo Iidoor ee Habar Jecla ah.
Iid habarsha.
Waa qori Dhulbahanta weeye. Ma leh hooyadoodna ma leh.
Haye.
Dhebi baa loo qorayaa, dhebigaa loo qorayaa.
Bisinka.
Gala dagaalka waa joogaa, gala dagaalkan ku jiraa.
Haye. Waa jooga.
Gaada iyo midh ay marba gaadgaadnama jireen, 100 baanu gaadaynaa. Waxaa kalooda Ilaahay sheegaya taariikhda aan hayo horta.
Haye. Warcad ninkaasi wuxuu sheegay inaa gaadmada la sii wadayo oo uu ku dhashay Caynabo. Horta barintaa yar baan kuugu sheegayaa, waxaa nool ninkii Caynabo ku dhashay ee ceelkaa laga qaaday oo la yidhi welibana ceelka kama cabbi kartid, xoolahaagu habeenkii ha cabbaan, aan kuu yara ixsaan sameeyo. Warcad qori lugud laga qaado waa kaa sheegay qori Dhulbahanta wey. Halkaa iyo waxa la isla tegay Laascaano dusheeda. Maxay tahay daba gobonimada loo sameeyey? Eeg, Ingiriis iyo reer Sheekh Saxaaqo sayidkii eryanayaa Dhulbahantana qaxay, ila iyaga askar u ahaaye. To nimankan tolkeenee Dhulbahante waa askar, marna sayidkaa ku shaqaysta, marna Siyaad Barraa ku shaqaysan jiray. Kadib markii la eryaday, ilmaadeerayaal, intii soo hadhay ee ka badbaaday ee waxbaratay waxay ahayd intii carro reer Sheekh Isxaaq leeyahay ee tagtay. Intii kale ee u qaxday Majeerteeniya magac baa loo bixiyey. Waxay noqdeen timir jabtay. Ina meeshaa iyo waxay u qaxeen Kismaayo iyo meelahaas weli may soo noqon. Haddaad aragto Cali Khaliif, haddaad kala aragtay gala dagaalka aabihii, dee aabihiisii runta ahaa maaha, laakiin ninkan uu sheegto Garaad Cali, maxay tahay nimankii Fuaad Aadan Cadde, ninkan kale ee laftiisa baarlamaanka haysta, war raggii wax bartay ee Dhulbahantaba u tirsan ee qiimo lahaa, ilaa ninkii sirdoonkan haystay Soomaaliya iyagii haddana dib inoogu jirin waa abaalwaayaale Siyaad Barre soo raacay. Dhammaan dadkaas waxayna dadkii reer Sheekh Saaqay dhaleen wax ku bartay ayay ahaayeen. Ka gudub. Maantay noqotay carradii uu maanta wuxuu sheeganayaa laga qaaday. Dagaalkaana runta aan kuu sheegay, inta ay nimankaasi hub haystaan, inta ay isbidayaan awood ma jirto. Luqadda uu maanta Buurmadow kula hadlay waa luqadda ay yaqaanaan, laakiin reer Sheekh Isxaaq kaliya reer Somalilandka kale ma yaqaanaane, Habar Jeclaa taqaana. Maalintii u fiirso, maalintii ciidanku soo sameeyey, soo baneeyey fadhiisnimadeedii, iyaga oo raggoogii Habar Jeclo Faysal Cabdi Bootaan la hayo oo niman badan la hayo, cid walboo Somaliland la hayo, may fududaano, may boodboodin. Kan kale horta ciidan bay iska samaysteen, SSB bay samaysteen. Eeg raganimadan kuu sheegaya iyo halka lagu kala duway. Dib u heshiisiintii iyo in Somaliland wada jirtana way ka shaqeeyeen oo waa kuwii Ciidanka ka soo dejiyey buurta, Muusena sanka kaga tolay inuu taa qaato, baarlamaan iyo guurtiba marayay. Gobonimadaa marka laga tago, luqadan way fahmaanoo may baryin, may ooyin, may nabad odhan. Boqorkoo keliya taa ka hadloo yidhi waa rooy jooga, waa isnaqaanaa. Halkaa markay maraysay waa kuwii boqodharkayn kusoo bood, maxay kale intii aana hubka gaarsiin kan kale waad ogey. Nimankaasi mar walba hal erey baan anu ku qoray Habar Jeclo. Waxay lahaayeen waarinta ninka Dhulbahantay uu qori sito oo uu awood leeyahay oo uu 10 caruura oo wiilala inta uu dhalo qoryano u dhiibo ilaa 7 dhintaan, oo isagoo gurguuranaya uu kuu yimaado yidhaa inaadeer nabad baan rabaa oo tol baan ahay, idaah ma qaatan nabad. Waxa uu ina Garaad Cali la boodboodayo, waxa uu leeyahay ceeri gaaban qabsanaya, waxa ay ciidan iyo balaayo dhisayaan, waxaasoo hub iyo baxayn leeyihiin. Horta ilaa la iska arko rag is arkaan lagama yaabo inay wanaag iyo nabad keenaan. Midh ayaga qor, mid kalena aan kuugu daro. Somaliland maanta waxay isleeyihiin doorashay isku qabsan doonaan, markay isdilaana dhinaciina kaga dhufta, Booramana dhinacanaysan maxay samayn, waxay samaysteen nolol yaroo khiyaali, waxay yidhahdeen yaro jooga, doorashadu hadday dhacday doorashadaasi nabad ku dhacdo, ama guuleysto Wadani ama uu cid guuleysto ama Kulmiya guuleysto, nabad lagu kala dhammaado, doorashadaa kadib aynu weerarno. Hadday isku dilaan doorashadana dee aynu jaaniskaa weeye qolo un la safano, kadibna aynu Ceerigaabo qaadano, Qorilugu soo ceshano, Caynaba soo ceshano, halkan soo ceshano. Waxay aaminsan yihiin in duleedka Burco la isugu iman doono. Horta taabay nimankaasi aaminsan yihiin. Boqorkii maanta hadal farxad leh ayuu kaga fujiyey reer Somaliland, reer Shaqsaaba. 100 tignika ah oo gaashaaman ayaa dekeda saaran, ood arki doontaa berrito marka ay sidaa ugu jeesadaan. Ood arki shalayto hadday jaanis heleen 3000 oo inanoo Laascaanoo dul jooga, ay 20,000 oo Soomaali oo dhan ah oo Raxanweyn leh oo Hawiye leh oo Daarood leh oo cid kasta leh oo huwan kasta ay heleen, oo qaladkii dhacay reer Somaliland dhexdooda ka dhacay ay ciidankoogii maantaasi jaanis laga helay. Maanta ciidankii qaranka awoodiisa wata, hubkiisa wata, waa diyaar. SSB halkaa waa diyaar. Itoobiya hadday shalay toole isku yara kacsanayd oo xuduudan nagu furtay dowlad deegaanka iyo balaayada iyadna nagu soo hubeynaysay, maanta way xidhan tahay. Almiidaan annagu Itoobiya uma baahna, cid kalena uma baahna. Hal shay bay u baahan tahay Somaliland: midnimo. Weligeed lama arag Somaliland oo midowday oo dagaal gashay oo laga adkaaday ama dhinac wada jeesay. Tusaale nool baan ku siinaya. Ingiriis bay u tegeen. Siyaad Barraa ku yidhi nin ila tali nimankan Isaaq markuu islamtaha ama qabiil baa mise waa qaran? Nimankii Samaroon iyo xaggaasi waxay dhahaan waar weligeyba oonu dagaalami jirno. Markaa dhowr reeraha la degaabuu soo qaatay, waa qabiil. Ogaadeenkii xaggan ka tagay ka warrama, wuxuu yidhi war waa niman qabiilo, dee maalin walba waan dagaalanaa. Wuxuu tegey nimankii Dhulbahantu waxay ku yidhahaan waa qabiil Isaaqa, qaran maaha, maalin walba waanu isdilna. Warsangeli oo inaadeernimo nabadda iska jecela ayaa ku yidhi ka waran. Nin Warsangeliyaa kacay baa la yidhi, oo siday sheekadu igu soo gaadhay haddaad wax ka ogtahay waad ii sixi doontaa. Wuxuu ku yidhi waar inaadeer, Isaaqu qabiil maahee waa qaran. Laba jeeroo hoday qarannimadaa dhaqaajiyeenoo ay midoobeenay, mar saddexaadii ku midoobeen. Oo ii sheeg buu yidhi. Ingiriis horta mar sayidkii u midoobeen oo intay sidaa u wada midoobeen oo Ingiriisna kaxaysteen ayay tala u sheegeen, waxayna afar diyaaradood soo kaxee, fardahan ku kala yaacan, annaguna xaggaasaan ka kala tegi, midh hari maayo. Waad ogey. Waxay ku yidhaahdeen Ingiriisna markay arkeen rasiiferiyo waxan bixiya, maalin bay u tageen, waxay ku yidhahdeen waan midaysanay, naga baxo. Ingiriisna yaqaan buu ahaa, uu isaga tegey. Haddaba adigii kuu midoobin buu yidhi. Maalintay u midoobeen Siyaad Barre eryadaanne Garbahaarey isagoo sii socda buu yidhi waar aabbihiin la gubiyey Saaqmaad ii sheegtaan inuu qabiil ahay, inuu qaran ahaa. Horta maantana isagoo midaysan Somaliland wada socota, samaroonteeda cid walba ah hilfaha loo qaadaya nimanka. Barnaamijka iga sheer garee, meel fog gaarsii, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland laabta kaga dhufo. Aad iyo aad baan kuu salaam.